Hadduu baad maanta madaxweynihii koobaad uu Buurmadow baad ka tirsada haddaad noqonaysaan Garxajisow, dan laydinkuma aamini karayaba ood Buurmadow iska waabin kari lahaadiin ood leedihiin maanta lacag baanu kaaga soo qaadaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Haddaydaan idinku ka celin karayn xukuumadda Garxajisow, Buurmadow iska sii daaya, annagaa dhabiga u qoriye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoy joogto, gaar ahaan ummadda Somaliland. Bacda salaan, arrintan habeenkii dhaweyd ka hadlayay ninkii Buurmadow ee dalka iyo dadkaba baabaasaday oo meel mehera odayaashii Garxajis ay ku wada hadlayeen baan daawaday. Ayaan darro hawl wal oo dhacdaba tu kaloo kasii weynu baad arkaysaa. Su-aal waxaan caawa weydiinayaa odayada Garxajis: ma qaranka u baabi'iyey dadka carruurta aabbayaashood ku lugabeeleen meesha, carruurta aabbayaashood ku dhammaatay, carruurta aabbayaashood halkaa ku xidhan yihiin, carruurta ciidanka qaranka ee maanta inta naafada ah, inta lugahala, inta lugtala, inta gacantala, inta ishala iyo intaasoo boqoloo ciidana laga haystay halkaa kaga xidhan yihiin intaasoo sannadood, wax loog yahay ku sameeyo anaa waxaa ku sameeyey ka hor yidhi Somaliland iyo madaxtooyada horteeda ayaa damaanadeeda qaadeen? Wareedha dee malaha Garxajis oo annagaaba idinku daalayne, raggii talin jiray malaha Xaaji Cabdiwaraabaa idinku dameeyey. Waxaan imiga aad ka shaqaynaysaan maaha arrin. Idinku waxa keliyaateed mas-uul ka noqon kartaan waxa weeyaan gurigooda markay joogaan iyo gurigaaga markay joogaanba waa kuu martay. Taana baytariyadii uu ku kala bedelay Boqor Buurmadow maxay ahayday in Ceel Afweyn ayaad siisateen. Wax allo waxa kale ee uu qaranka ka galay, hadday ciidan tahay, hadday agoon tahay, hadday maxaabiis tahay, hadday dastuurka Somaliland tahay, hadday sharciyadda Somaliland tahay, hadday goori iskutaagga Somaliland tahay, wax walba uu ku hadlay Buurmadow idinku damaanadeeda ma qaadi kartaan. Inkastoo jahbadii buurtuun dee wada ahaydeen oo dee meesha dee qosol dee meesha iskula timid oo waxaan aydeen kaba nax. Arrinta meesha taallaa waxa weeye qofku mar unbuu dhintaa, mar markuu dhintana waa la ilaawaa. In ubad yaryar oo aabayaashood hooyadeen beri hore oo habeen walba anaa jabiyey ninka dul leeyahay miisaankay leedahay baad garan weydeen Garxajisow. Ragga dhaqarada luguha lagu wada jaray ee yaallaa miisaanku leeyahay aad garan weydeen. 500 nina ee xidhan miisaankay leeyihiin baad garan weydeen. Ciidanka qaranku miisaanku leeyahay aad garan weydeen, iyo saanadoodii iyo qayrko iyo ehelkoodii iyo wixii ay ula dugsanayeen oo ka wada maqan maanta miisaankay leeyihiin baad garan weydeen. Maadaama ood garan weydeen, mas-uulkama ihidin qaranka idinku. Haddaad Ciro soo saarteen, xukuumad baa la yidhaha Ciro iyo dalku haysto. Dowladdii Somaliland oo dadka iyo babulationka iyo dadweynaha ayaa ka soo horjeeda. Annagaa ka hor nimidnay. Buurmadow sharci la horgeeyo mooyaane mana daynayno. Idinku tii martibaad gurigiina iyo guriga kaleba ku tihiin uu idinku yidhi oo keliyaata dhagaxaantu berigii kala bedelay taa ku kala dayn baxa. Haddaad taa ku kala dayn baxdaan, intaas reerka Subeer Awal la yidhaa wuxuu maanta la baaba'san yahay isaga 5 sano ka hor bay dhagaxaanta idiin kala bedeleen. Uu suldaanka guud ee Subeer Awal dhagaxaanta kala bedelay oo garabweyntii Subeer Awal idin raacday oo ganacsatadii idin raacday oo awqaashii idin raacday oo 100,000 oo cod ku dhawaadanu Cabdiraxmaan Cirro siinay oo Suldaan Xasan inan yar uu aan damiinta yidhi aad ku aamini weydeen. Buurmadowna Garxajisoo dhan oo uu iimaan laawayaal ku sheegay, qaar gurigoodana marti uun ku ah, guriga cidda kalena marti uun ku ah, ayaa tidhaan dhagaxaantu berigii inoo kala bedelay. Cadow waad la dagaalamaysa inaad cid dalka ka qaadayseen yuu ahaa Garxajisow. Habar Awal buu ahaa, soo maaha? Maanta haddaba taa Xasan iyo dee dadkaad waxaa ku samayseena bilaa damiirka ee idin dhegaysanaya ee baasku meeshu ka socda iyo sida wax loo leeyahay aan fahmi karin ayay u taallaa. Anuu taa kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa Buurmadow qaranka ka galay, uu agoonta ka galay, uu ciidanka ka galay.
Uu dastuurka ka galay, uu gooniskutaagga Somaliland ka galay, ma damaanad qaadi kartaan idinku Garxajiso. Runtaanu idiin sheegaynaa. Nin taliyana Cabdiwaraabaa idinku dambeeyey. Runtaan caawa idiin sheegayaa, nin kaloo taliyaa idinkuma jiro. Kolad meel mehera ka tidhahdaan Habar Jeclo guurka hablaha iyagaanu bilaash ka dhignay, iyo kolaad tidhahdaan qaranka dembigu ka galay iyo Garxajis dembigu ka galay, aad tidhahdaan dhagaxaantu kala bedelaanu ku saamaxnay, imikana lacag baadaabaad leedihin waanu siinaynaa. Buur Madow dowlad fadhiisin siin jirtay ma jirto, waa la karbaashi jiray. Dibadmeer buu ahaa 7dii sane ee Muuse Biix. Siilaanyo wuu xuray, Daahir Riyaalo wuu xuray. Cidda fadhiisinka siin jirtay ahayd. Waa hadduu baad maanta madaxweynihii koobaad uu Buurmadow baad ka tirsada haddaad noqonaysaan Garxajisow, dan la idinkuma aamini karayaba ood Buurmadow iska waabin kari lahaadiin ood leedihiin maanta lacag baanu kaaga soo qaadaynaa Cabdiraxmaan Ciro. Haddaydaan idinku ka celin karayn xukuumadda Garxajisow, Buurmadow iska sii daaya, annagaa dhabiga u qoriye, iskaga taga. Taasi waa taasoo Garxajis baan leeyahay caawa. Xukuumaddana waxaan leeyahay, weli haddaa waanu idinka sugaynaa Buurmadow maxkamaddii aad saari lahaydeen iyo xadhiggiisii. Haddii ay taasi suurtowdo oo aad odayaashu ay u taliyaan xukuumadda Garxajiso, halkaa lagu saamaxay, weliba lacagna loogu darayo Buurmadow, Cabdiraxmaan Core waa la xisaabtamaya. Hablaha yaryar iyo inamada yaryar iyo dhallinyarada Subeer Awal baa markaa saldhigyada iyo taliyayaasha biliisku ay u samaysan yihiin, soo maa? Oo markay kelmad yidhahdaan aqalada loogu daadanaya. Dhici mayso in loogu daato, wallaahi inaanay dhacayn oo bilaahi dhacay. Taasi waa taa. Ta kale, dastuurka Somaliland aad dadka ugu yeedhaysaan, aad ugu gacan haadinaysaan, dastuur baanu furaynaaye, maanta wakaa noo yimid hebele, hebella wuu iska iman doonaaye. Dastuur 97% baa u codeeyey dastuurka Somaliland. Xukuumaddu ma maamusho dastuurka Somaliland, dowladda Somaliland baa xukunta. Xukuumadduna waa inta dowladda u talisa, dowladduna waa dadweynaha iyo shacabka Somaliland. Annagay nagu xidhan tahay. 100% ilaa ay u codeeyaan dastuurka in la furo uunbuu ku furmaya. Mana furi kartaan odayaasha Garxajisa cumaamadaha halkan siisatee dowlad iyo dhaqan iyo odayaal iyo reernimo iyo dowladnimo kala garan low. Meesha yaray habla ku bixinayaan waxay doonaanba iska leelahow. Aqoon dhaqanna kumaydaan hadal, aqoon siyaasi kumaydaan hadal, aqoon cilmi maadi kumaydaan hadal, tu diineed kumaydaan hadal, tu carruurtii yaryarayd aabayaashood hoydeyna halkan ka ooyayay Buur Madow ku dul batorinaya ayaad ugu darteen batorin labaad, waryaara iyo qosqosal iyo cumaamada laysa saarsaaro. Taasina waxay caddaynaysaa inaad jaabadii buurta tiinta si aad u kala darajooyin sarsaraysaan idinku baa is oge. Malaha dee waxa weeyaan ra'iisul wasaarihiina ayuu jaabadda buurta, ciidamada jaabadda buurta malaha Buur Madow u sarreeyaa. Kii labaad ee ku xigana waa Wabaro, maantaad u yeedheen, soo maa? Wabarna isaga waxaan leeyahay, waxaad adigu adeer ku xakama ruugtaa, sadbursiin baad haysataa. Berigii la bixinayey maxay ahayday asaami qaybsiga, sideed nin maxaa laydu siiyaa bale sideed nin baad tidhahdeen. Sheekh Ibraahim, Sheekh Yuusuf, Sheekh Madar iyo Cabdiwaraabe iyo Sheekh Khaliif Sheekh Xasan ayaa ku dar, afartan ninna idinku daro, annagaa garano idinku darna yidhi. Dastuur baa la furaya, madax taabashaa la geli, markaasaydu lix nin yeelan, lix nin yeelan. Dastuurka Somalilandna reer qurun buu xaqiray, reerka Subeer Awal la yidhaha uu qodobka doorashooyinka ku xaqiray. Lix nin, shan nin oo Jibriil Abokori codkay maanta ku fadhiyaan baarlamaanka, 19 nin oo Habar Jeclaa markaanu isku geynay ay shantii nin Jibriil Abokor sanaati dheeraadeen. Reerkaasaa xaqiran hadday cida xaqiran tahay. Waar falowda iyo laygta iyo shayrta kaxeeya oo gaadhsiiya cid Somaliland inta ka dhan tahay gaadhsiiya. Ciidamada qaranka ee maanta wax walba laga dul leeyahay, kuwa naafada ah, kuwa ishala, kuwa lugahala, kuwa biruhu ku jiraan, kuwa walaaladood xidhan yihiin, kuwa ehelkoodii xidhaya, kuwa halkaa habeen iyo maalin biyaha lagu dhaaso, kuwaasina tacsi baan idinka soo diraya arrinkaa idinkaga yimid Buur Madow iyo cuqaasha Garxajis oo aan kala hadhin ee waddadii Buur Madow tuka xun maray. Hadduu sir ka hayo Buur Madow Garxajis iyo xukuumadda, annaga nagama hayo. Dibadmeer baanu ka dhignoo dibaddu wareegaysanayay 7dii sanaynu haynay dalka. Haddaydaan ka celin kareen Ciro Buur Madow.
Iska sii daaya, annagaa ka qabanayne. Wallaahi inaanu dhex xataxtaxaashin Somaliland iyo Hargeysa toona. Xukuumadda Cirrena u hanjabi maayo. Haddii Cirre iyo xukuumaddiisu in sir laga haya ay og yihiinna, dee iyagu dadka ha u sheegaan oo waxaan annagaa isla wada qabno oo allanas dadka saamaxa weydiistaan. Dee waxa weeyaan arrinta noocan u dhacaysa ma garanayno. Oo cuqaashii Subeer Awal iyo salaadiintii Subeer Awala inan baa laydinku aamini waayey. Dembiga intaa leegow galayna caydii Buur Madow adigii dhagaxaanta Ceelafweyn noogu kala rogaa ayaa weliba qosol loogu daray, lacagna loogu baadi doonay. Xasanow, hal waliba halkay ku dhashaa waa ayaankeed. Adaa maanta cid walba noo loogay. Haye, wataa haddaba maanta abaalkaagii noocaasa lagugu dhaamiyey, Xasanow iyo salaadiinta Somaliland, salaadiinta Subeer Awalow. Imikana bayroolka laga dhigay, madaxtooyada la fadhiisiyey dhammaantood, ilaa kuwii hore aad hadli jiray, ilaa kuwii yar qaylqaylin jiray, waxoogiiba meelay ka hadlayaan lalaayay. Ilaahay sidaa inuu reerka maanta u garta adigaa u horseeday. Adiguna saasaan kusoo faraya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.